Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay shir magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya ku dhex maray madax ka socotay sanduuqa caalamiga ee lacagta iyo bangiga adduunka. Nimco Maxamed Bashiir, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho ku qabtay shir uu bishiiba mar qabto, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan arrimaha deyn cafinta dowladda Soomaaliya iyo wadahadallo la xiriira deyn cafinta oo dhowaan uu la yeeshay wadamada iyo hay-adaha deynta ku leh Soomaaliya. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in shirarkii u dambeeyey ee ka dhacay wadamada Mareykanka iyo Itoobiya dowladda Soomaaliya muhiimad gaara la siiyey si ay usoo bandhigto marxaladda dhaqaale ee dalka iyo dalabkeeda ku aadan deyn cafinta.
Waxa weeye arinta in deynta lanaga cafiyo, dariiqa loo marayaa haba adkaadee, waa dariiq xalaala oo fiican wey, dariiq xalaala oo fiican wey. Arrinta deyn cafiska wax innaga oo keliya loogu talagalay ma aha. Arrinta deyn cafiska, dariiqa road mapka la yidhaha deyn cafiska ama HIPC initiative, waxa la sameeyey kun iyo institutionska IFIska la yidhaha, waxa weeye World Banka, IMF-ka iyo African Development Banka, waxay inagu leeyihiin 1 billion, ya 1 billion ayay inagu leeyihiin. 1 billionkaasi deymaan qaadanay oo waxa lagu dhisayo mashaariic ahaa ayuu ahaa, ya waxaana laga soo bilaabay 75-kii ilaa iyo 85-kii, 90-kii hortiisii, intaan dowladdu burburin mashaariic baa ku qoran in lagu sameynayay. Waxay ka soo bilaabantay oo lacagtaas ku bilaabantay 727 milyan, haddana waxay maraysaa 1 billion. Waxa lagu heshiiyey weeyaan haddaad lacagta bixin weydo kharaamaad baa ku saarmaya, yaa oo faa'iidadii oo sii faa'iido dhashay baa ku saarmaysa. Saddexdaa institution weeye. Wadannada Carabta hay-adaha ay leeyihiin ee lacagta, oo sanduuqa lacagta ee Carabta ee Dubay ku yaalla ka mid yahay, oo sanduuqa Carabta ee horumarinta Carabta uu ka mid yahay, Islamic Development Bank ka mid yahay, ayaguna waxay nagu leeyihiin 479 milyan ayay nagu leeyihiin. Ya iyaguna waxay ka soo bilaabeen 479 soo maha, 152 milyan ayay ka soo bilaabmeen. Intaasay dee dabeetana kordhayeen, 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 ayaguna intaasay nagu leeyihiin. Waxa ku xiga ugu badan qolooyinka la yidhaahdo Midowga Paris, ya Midowga Paris Club, Paris Club la yidhaahdo. Waxa weeyaan wixii aan Carab ahayn ayaa la yidhaha Paris Club. Maraykanka iyo Canada iyo Yurub oo isku jira ayaa la yidhaha Paris Club. Ayagaa ugu badan waxay nagu leeyihiin, Maraykankaana ugu sii badan. Iyagu waxay nagu leeyihiin 2 bilyan 477 milyan.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.